Mooto nooca loo yaqaano bajaajta, islamarkaana uu lambarkeedu yahay 097, ayaa maanta ku rogmatay gudaha magaalada Boorama. Bajaajtan rogmatay ayaa markii dambe waxa ay ciidamada boolisku kusoo xereeyeen gudaha steeshinka, halkaasi oo ay booqatay shabakada wararka ee Lughaya News. Taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Awdal, Mudane Axmed Daahir, oo isla xaruntaasi ku sugnaa, ayaa shabakada u xaqiijiyey inuu jiro dhaawaca labadaasi qof.
Saaka wuxuu dhacay meelaha abaaro 10-ka. Waxay ahayd laamigan, laamiga bay ahayd ka yimaada istaanka sare ee Hargeysa looga baxo. Hoos bay usoo socotay, markaa laamiga ah ayay ku dhacday iyadoo sida dad. Iyadii waad aragtaan way burburtay, laba qofna way ku dhaawacmeen. Dhaawaca waa laba nin, madaxa iyo jilib buu wax ka qabaa, ka kalena lugaha, lug iyo gacan buu wax ka sheeganayay. Hase yeeshee jajab maaha, waa sahaala dhaawac.
Waxaa kale oo uu taliyuhu ka warramay shilalka ay inta badan geysanayso bajaajto ayaa waxa ay yihiin kuwo magaalada Boorama gudaheeda kusoo badanaya.
Sababtu kulley waa dhowr arrimood baa sababa. Baalahan horta way ku cusub yihiin dadkeena. Dhallinyarta wadatina inta badan waxay u badan yihiin barakis bay u badan yihiin. Niman gaadiid magaalooyin waaweyn ka shaqayn jiray maaha. Laamigaas yaray jidku toosan yahay aan karkarahayn iyay ku sii daayaan. Taasi waa xilkasnimo la'aanta, maxaan ku dhahdaa, dirawalinta. Waxaa kale oo sababa mararka qaarkood marka ay iska ilaaliyaan isha ciidanka nabadgelyada waddooyinka, waxay saaraan tankeegii in ka badan oo baashi oo waxaa yar ee qofku ridi karo. Marka shan qof lix qof saartana dhinacu ciir bay yeelanaysaa. Waxaa kaloo jirta iyadna culayska baashan wuu fudud yahay. Haddii ay istaabtaan wax kale ama dhagax yar ba, taayirkeedu waa 3 toban taayiroo keliya oo yaro taabto, aad in looga taxadiro mooyaane shilkeegu wuu badanayaa oo dhagax yar baa rogi kara.
Duhurnimadii maanta ayaa qaar ka mid ah dirawaliinta bajaajta ee magaalada Boorama oo ku guda jira howl maalmeedkooda ay shabakadu wax ka weydiisay bal inay ka warramaan waxa ay la tahay ee inta badan sababa shilalka noocan oo kalea.
Waxaa sababay wado xumo.
Waddaxumada, laakiin inta badan laamigana martaa, laamidana inta badan way ku dhacdaa.
Dee laamida waa waddadaa yar ma.
Waddada ayaa aad u yar. Ka waran dhinaca sharciyada iyo dadka wadana?
Dhinaca horta taraafikada si fiican ma weydiiyaan darawalka inuu darawal yahay kale. Way iska wala wataan, macal kuwa sarifka wata, kuwa nooc walba wata, way iska wala wataan. Iminka waxaa dhacda qaar nagu soo waawaabiya maaha oon annagoon fikrad ahaan intaan iskaga waacwaacana iskaga tagna. Mid baa shalay toole waxaa dhacay intuu aniga kusoo weeciyaan kuhi maad waalinta hooyadaa baa waalan buu igu yidhi. Dee haadkaygii waad igu soo doonata, haddana caayis baan ku dhawa maxay anuba dib iyo calaantay bagiina uu dhaafay marka.
Marka waxyaabahaasaa sababa in badan ay
In caadi loo adkeeyo taraafikadu ay caadi uga.
Okay, aad baad mahadsantahay.
Fikir iyo dareenkani ka duwan ayay qabaan ciidanka taraafikada ee magaalada Boorama. Mar kale waa kan taliye Axmed Daahir oo isaguna ka warramaya waxyaabaha ay la tahay ee ilaa iminka ay ciidanka boolisku ogaadeen ee sababa shilalka noocan oo kale ah ee bajaajta ee soo laalaabanaya.
Taasi waa waxa weye waa dacaayad la samaynayo, ma jirto. Ninna ma jecla inuu khasaaro galo. Nimanka dirawaliintu in badan bay igu soo dacwoodanayn, ay yidhaahdaan baalahan waddooyinkii baanu ka mari laanahay oo cidhiidhi bay nagaga dhigeen. Midda koowaad. Midda labaad, habkii waddamarista iyaa ku yar. Adigoo haadkaagii haysta unbay meel gaaban kaaga soo baxaysaa oo waxaa yaro fudud. Dhibtu marka la eego waxay ku badan tahay gaadiidka ee kuma badna baasha iyaga eedda ugu badan iyagana.
Okay, aad baad mahadsantahay tali.
Ma aha wax fudud inaad dusha ka odorosto xaalku sida uu yahay, waana hubaal in shilalka ay bajaajtu geysanayso ee magaalada Boorama gudaheeda ka jiray uu yahay mid maalinba maalinta ka dambaysa sii badanaya. Waa sababtaas sababta soo jiidatay indhaha wariyayaasha shabakada wararka ee Lughaya News, kuwaasi oo maanta u kuur galay bal sida ay tahay xaqiiqda dhabta ah ee shilalkaasi ay bajaajtu geysanayso.
Suuqan aan imiga ku suganahay waa bartamaha magaalada Boorama, waa masjid jaamaca Harawa agtiisa, waa meesha ugu ballaaran ee ay bajaajku ka baxdo, isla markaana mararka qaar la yidhaha waa istaanka ugu ballaaran ee ay bajaajku aad.
Wadadan oo inta badan aad u yar awada ayaa waxay sababtaa, sidaad midaba arkaysaan, in marar badan halkan uu ka dhaco jaam tiro badan, ciidamada taraafikadu soo joogsadaan oo ay kala saaraan wax badan mooyaane. Tani waxay sababtaa inay gawaadhidu halkan ay isku soo gaadhaan ama ay bajaajtu inay halkan isku soo gaadhaan ayay taasi sababtaa. Inaad bajaaj raacdo ama aad kiraysataa waxaad ku haysaa waxa ay tahay lacagaan ka badnayn 1000 shilin. Inta ugu badan waddadan aan imiga saaranahay ee bajaaj maraysa waxay ka soo baxdaa Masjid Jaamaca Harawe, waxaanay tagtaa istaanka sare ee Boorama. Inta waddadan haddaba la socdo ayaa waxa ay tahay meelaha ugu badan ee shilalka ugu badan ay ka dhacaan. Waxyaabo badan ayaana tani ugu wacan. Sida muuqata halkan oo kale waxaan ku saaranahay saddex qof. Mararka qaar ayaa waxaa dhacda inay ka badato saddex qof, islamarkaana ay culayskaa badanay, sida ay taraafikadu sheegeen, ay sababto in bajaajtaasi wax noqoto. Waxaa kaloo iyaduna jirta in laamidu ay tahay mid aad u kooban, islamarkaana tirada bajaajta maraysa mararka qaar ay xawliga ay ku socdaan uu yahay mid aad u sarreeya, taasina ay sababto in ay dhacaan shilal kooban.
Sharciga lagu shaqaynayaa ha ahaado mid sida uu doono u leh qabyo fara badan. Jidadka magaalada Boorama laf ahaantoodu ha iska ahaadaan kuwo aada u kokooban, waxaase ay xaqiiqdu tahay in gaadiidkan loo yaqaano bajaajta ay dadku ku qabaan dan aada u badan. Waa kan mid ka mid ah dadka inta badan raaca gaadiidkaasi bajaajta oo aanu kula kulannay isaga oo saaran gaadiidkaasi bajaajta laf ahaanteeda dareenka uu ka bixiyey isticmaalka bajaajta.
Waxay soo kordhisay waxyaabo badan magaaladii oo ay u samaysay suuq badan, taasoo keentay inay basas badan iyo waxyaabo badan oo magaalada Boorama lahaan jireen ay keento.
Adigu intee in le'eg baad raacdaa maalintii bajaajta?
Waxaan raacdaa maalintii 4 jeer.
Cabdulla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.